Halkan waa Tilmaan TV, qaybta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay kugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto waxa ugu horeeya ee la socdaan wararka, warbixinada, waraysi hadda marka ku samaysan. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin TPLF oo soo saartay qaylodhaan kale oo ay kaga cabanayaan dowladda federaalka Etoobiya. Afhayeenka TPLF waxa uu sheegay in ururkooda oo dalka uga diiwaan gashan xisbi siyaasadeed in si aan sharci ahayn loo mamnuucay, wuxuuna ku eedeeyey dowladda inay qorsheynaysa in la qabto doorasho iyaga aysan ku jirin waa sanadka soo socday 2026-ka. Afhayeenka TPLF Michael Asgedom qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay: waxaa jira arrin isa soo taraysa oo ah in si sharci darro ah loo joojiyo, kadibna gobolka Tigree laga qabto doorasho sharci darro ah, wuxuuna ku tilmaamay go'aan aan waxba ku salaysnayn. TPLF oo weyday xubinnimadeedii inay tahay xisbi ayaa hore u qabtay shir, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado mid kale oo golaha xisbiga ay ku shirayaan. Afhayeenka xisbiga waxa uu caddeeyey inuu jiro dareen lagu qabanayo doorasho aan sharci ahayn oo ka dhacda gobolka Tigreega, taasi oo uu ku sheegay in lagu beegsanayo TPLF iyo dadkeedaba. Shir uu isugu yimaadeen golaha guud ee xisbiga ayaa lagu sheegay inuu abuuray khilaaf lagu kala qaybsanaa oo uu u dhexeeyey xubnaha ururka iyo madaxda. Kadibna shirka waxa uu wasiirkii horete ee isgaarsiinta dalka Tulu sheegay inuu khilaaf yahay heshiiska Pretoria oo lagu dhameeyey dagaalka 2da sano ee ka socday kililka Tigreega, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo ruux, ayna bara kaceen boqolaal kun oo Tigreea. TPLF oo laga saaray liiska argagixisada kadib heshiiska Pretoria ayaa sidoo kale haddana laga dhigay xisbi aan sharci ahayn oo aan ka shaqaynayn dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa jira xaqiijin ka baxday ciidamada Tigreega, kuwaas oo isugu magacaabay Hara Ziraat oo macnaheedu yahay dhulkii xorta, ayaa lagu eedeeyey inay weerarayaan ciidamada TPLF. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Etoobiya kamayna hadlin dhaqdhaqaaqa ka socda kililka Tigreega. Waxaad la socotiin in Tigreega loo kala qaybiyey laba qaybood, oo qayb uu hogaaminayo Getachew Reda, qaybta kaletana uu hogaaminayo madaxweynihii horete ee Tigreega Dr Gabra Michael. Labadaa kooxood ayaa qayb waxay taageersan tahay dowladda federaalka, waa Getachew Reda iyo kooxdiisa oo ciidamo ku tababaranaya dhinaca iyo Cafarta, halka ururka kaleeta ee TPLF ee hogaaminaya Gabra Michael lagu eedeynaya inay gacan saar la leeyihiin dhinaca iyo Eritrea oo ay abaabulayaan dagaal cusub oo ay la galaan dowladda federaalka. Waxay ahayd 2 wiig ka hor markii ciidamada TDF ay la soo baxeen taangiyo iyo hub cusub oo ay qarsanayeen muddo dheer. Heshiiska Pretoria ayaa waxaa ku jiray in hubka ay dhammaanba soo wareejiyaan, laakiin waxay u muuqataa TPLF inaysan weli ku qanacsanayn heshiiska Pretoria, iyagoo ku eedeeyay marar badan in dowladda federaalku ay jebisay heshiiskaas, abaabulaysana dagaal cusub oo ka dhan ah Tigreega. Maamulka kumeelgaarka ee kililka Tigreega ayaa waxay ku andacoonayaan in qaybo ka mid ah kililka Tigreega ay weli Xabashidu ay maamusho oo aan loo ogolaanin dadkii barakacyaasha ah ee Tigreega ahaa ee ka qaxay dalka ee gala dhinaca Suudaan inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Magaalooyinka laga haysto kililka Tigreega waxaa ka mid a Raaya iyo laba magaalo kaleeto oo ay weli Xabashidu maamulaan. Dhinaca Xabashidana waxaa ka socda dagaal culus isna oo ay wadaan kooxaha xagjirka ee Fano oo dagaal labadii sane u dambeysay iyaguna kula jira dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa kaloo dagaala ka socdaan dhinaca iyo Oromiya oo ay dagaalamayso jabhadda la yidhaahdo OLA, Oromo Liberation Chain, oo iyagana dagaala ka socda. Meel kasta Etoobiya dagaala ayaa ka socda aan ka ahayn kililka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo ah 8dii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo intii ay ururka ONLF, Ogaden National Liberation Front, ay qaatay. Waana markii ugu horreysay taariikhda ilaa iyo 80 sano deegaanka Soomaalida wax dagaala ka soconin. Waxaan la soconnaa in jabhado kala duwan iyo conflict ka badan ay ka dhacday deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ama Ogaden Region ay markaasi isku hardinayeen dowladihii kala duwanaa ee dowladda Etoobiya maamulayay iyo jabhadihii xornimo doonka ahaa ee ka dhashay gobolka Ogaden Region ama Soomaali Galbeed. Ilaa iyo hadda ee dowladda federaalka Etoobiya iyo ururka ONLF heshiiska ay kala siixdeen wax ka dhaqan gala waa yaryahay oon ka ahayn xabad joojin. ONLF ayaa marar badan waxay ku eedeysay in dowladda federaalku ay kala jebisay ururka, islamarkaasina ay ka baxeen heshiiskii nabadgelyada ay kala siixdeen 2018-kii, laguna kala siixday dalka Eritrea. Heshiiskaas ay kala siixdeen Etoobiya iyo ururka ONLF ayaa dad badan ay saluugayaan habkii loo kala siixday, islamarkaasina ay sheegayaan in ururka ONLF aysan wax heshiisoo rasmi ah ayna la gelin dalka Etoobiya, islamarkaasina ay ahaayeen koox isdhiibtay, iyagoon gaadhin hadafkii ay u dagaalamayeen muddo ku dhow 40 sano oo ay ku dhammaadeen boqolaal kun oo shacaba oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ama Ogaden Region, dad badan oo boqolaal kunana ay ka barakaceen oo ilaa iyo hadda qaarkood ay ku jiraan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya.
Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo barnaamijka Tooshka Tilmaan TV.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.